Waxaan salaamayaa generaalka oo maanta gurigiisa aan joogno, walaalahay oo dhan sharafta leh, Jenaraal Xanaano, walaalkay Siciid oo asna ah janan oo maaragta runtii soo shaqeeyay oo taariikh ku leh maaragta Soomaaliya iyo ACC iyo meel walba. Waxaan kaloo salaamayaa garaadkayga sharafta leh, Garaad Faarax, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil. Dhammaan waan idin salaamaya runtii. Waxaan rabaa inaan sii qalbiyan ugu mahadcelino walaalkay Jenaraal Gubadle oo runtii markasta gabdhaha maaragtay ilgaara ku haya, jecel maaragtay inuu garab istaago, la shaqeeyo, sharfo oo qiimeeyo. Asagana waa noo sharfay, waa noo qiimeysan yahay. Waad baan uga mahadinaya qadar sharafta uu noo sameeyey. Runtii waxay noo ahayd maanta maalin maaragtay qiimo leh. Gabdhihii sharafta lahaa, laba gabdhood dhinacyada iga fadhiya, runtii qurba jooga oo amiirado hadda timid, walaashay Amiirad Qatra Maxamuud iyo walaashay kale oo halkan joogto, maaragtay fanaanadeena sharafta leh Deeqo Aadan Muuse, Deeqa Afro. Dhammaan maaragtay farxadahan iyo maaragtay dabaaldegahan runtii waa wax Ilaahay noogu mahadiyo. Dadkii sababayna waa kuwa halkaa fadhiya, maaragtay ciidankeena sharafta leh, qiimaha leh, noo soo dhintay, noo soo halgamay, noo taagan weliba sharafteena iyo ciisada iyo karaamada aan ku leenahay Soomaali iyo mujtamaca adduunkaba maaragtay u shaqeeya, u heelan inay haayaan oo noo shaqeeyaan oo noo taagnaadaan. Aad baan uga mahadinayaa. General, waa mahadsan tahay qadada macaanaa noo samaysay, soo dhaweynta sharafta leh, maaragtay wada hadalka, sheekada, maaragtay qaraaxada, kalgacalka, wax walba waa kaaga mahadinaynaa. Aad baan kuu mahadinaynaa generaalkayaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.